Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo kaashanaya ururada dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo ururka dhaqaatiirta caruurta ayaa Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay sidii loo wacyigelin lahaa xirfadlayaasha caafimaadka, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa tallaalka loogu talagalay caruurta ee looga hortago cudurka gowracatada. Madasha waxaa ka qayb galay xubno ka socda ururka dhaqaatiirta, mas-uuliyiinta isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqeeya agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir dhinaca caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay oo kulanka sharaxay madaxa qorsheynta waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, Doctor Aweys Axmed Macalin Baadiyow.
Ujeedada kulanka waxaa qayb ka ah in yani fariimo aan gudbino oo ku saabsan in round two-ga oo bilaabanayo. Kulamada qaar waa la iskaga soo arkay maxaa noo sacmay, maxaa naga qaldamay, in haddana saas oo kale si public iska maaragtay iskugu sheegno, waxna ka barano, kuna cashir qaadano haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabnaa inaan si official u iclaamino in campaignkii wacyigelintiisa ay bilaabatay shalay, maantana ay socoto oo teamska xaafada ay ku jiraan. Waxaa la yihahdaa nasiib xumo sanad yani roundkan ma jiro amba fund looma helin in sidii aantii hore Hormuud lala heshiiyo oo maaragtay dadkii halkaas lagala hadlo, sababa fund darteeda maaragtay u baaqatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama bilowgii iyo marka labaad way kala duwan tahay. Si saas oo kale waxyaabihii aan ka baranay waxaa kamid ahaa inaan agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada lala kaashado, ayadana waa lala kaashaday. Wacyigelinta iskuulaadka waa socdaan, si gaara iskuulaadkii amba la tegin amba tiro yar laga tallaalay xoogaa la saaray. Marka waxaan rabnaa inaan dadaalkii laba laabno. Mas-uuliyadda sida la sheegay waa mas-uuliyad wadareed waaye. Haba ugu badnaadaan dhakhaatiirta carruurta oo caseski iyo bulshadii maaragtay ay adeega caafimaadka ay u doonahayeen oo 60% ka badan ay privateyada iyo ay ugu tagaan. Marka waan rajeynaynaa marka in campaignkan uu ka wanaagsanaado campaignki hore, kan kasii dambeeyana uu kasii wanaagsanaado kan. Sidoo kalena diphtheria kale maahane, dhammaan routine immunizationka iyo campaignada kale ee polioda oo leeyahay 7 sano ayaa maaragtay polio outbreak oo jira oo caseski iyo environmental sampling laga helayaa, in cashiradii kan aan ka baranay aan tallaalada qaybihiisa kalena saas oo kale aan ku dabaqna ayaan rajeynaynaa.
Waa kuwan sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay private hospitaliska in aan qayb ka noqono wareegga labaad ee maxay ahayd ka hortagga diphtheriada, inaan maxay ahayd aan ka qayb qaadano. Run ahaantii mar walbaba private hospitaliska waxay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan siyaasadaha guud ee qaran, hadday noqon lahayd in wasaaradda caafimaadka ay ka socoto ama ee gobolka Banaadir looga hortagayo ama lagu yareynayo faafista cudurrada.
Waxaan ognahay cudurkan gowracatada sida hadda la sheegay, waxaa la 90-meeyadii. Waxaan u maleynaa aniga 1988-dii aan dhakhtar noqday, caseka ugu horreeyay oo arkana 2023-dii ahaa. Soomaaliya maba ka jirinba, weligiis maba la arki jirin. Marka cudur nagu cusub, ilmo badanna dilay, case fatality ratekeena xataa aada u sarreeyaa, ilaa hadduu jiraa. Marka hadda waxaan ognahay inaan campaign qabanay, inaan tallaal sameynay, in wacyigelin badan la sameeyey. Horta aadaan uga mahad celinaya dhammaan dhakhaatiirta, dhammaan gobolka Banaadir wax badanaa lagu bixiyey iyo xarumaha gobolka ee ka shaqeeyaan ay maxay eeto tallaalka. Laakiin waxyaabaha weli naga dhimanaa waxay tahay, maadaama waddankeena tallaalkiisa uu aada u hooseeyo, gobollada Soomaaliya dhan isku furan yihiin, weli waxaa la helayaa cases. Bish aan keliya oo hadda sanadka hal bilow jiraa 174 la arkay oo case.
Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimka ka shaqeeya abaabulkan iyo sidoo kale campaignki labaad oo aan maanta joogno, campaignkiisii koowaad qaabkii looga shaqeeyey iyo habkii aadka u wanaagsaneed juhdiga badan la geliyey, yacni looga faa'iideeyey ummadda Soomaaliyeed. Runtii campaignkeennii koowaad waxyaabo badan oo aan ka barannay ayaa maanta la share garay doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, presentation lagu share garay doonaa, yacni speechna lagu share garay doonaa insha Allah. Markaasaan waxaan ogaan doonaa wixii aan hore u qabanay inay wax wanaagsan ahaayeen inaysan ahayn. Sidoo kaleeto wixii aan ka baranay iyo sidaan u gudbi lahaynna waa share garay doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa aada u yar waqtigii la rabay in la geliyo wacyigelinta iyo bulshada in loo sheego in campaignka labaad oo bilaabanayo.
Muddadii aada u koobnayd, waxaana laga yaabaa in ayadoo maanta aan halkan ku wada hadlayno oo laga hadlaayo campaignki labaad, haddana isla berri la rabo in activity-ga la bilaabo, oo aad ay noogu dhaliileen saaxiibada dhakhaatiirta SMA iyo SBA intaba, maadaama waqtiga uu aada u yar yahay, bulshadana aysan wacyi badan haynin, haddana la rabo in campaignka la bilaabo, activity-ga isla berriba la bilaabo. Kolley annagaana laga rabaa teamkii shaqadaas qabanaya haddaan nahay ka dhalaalisteeda iyo mataqaanaa sidii loo dabooli lahaa spacekaas badan, spaceka yacni naga lumay sidii loo cover garay lahaa. Yacni ay by tomorrow ama by tonight ba waxaa la rabaa in ay isku dhinac socoto wacyigelintii iyo shaqadii. Tiimamka wacyigelinta ka shaqeeya degmooyinka waa wada joogaan. Sidoo kaleeto DHO-yada ayagana degmooyinka mas-uulka ka ahaa ayagana way wada joogaan. Yacni haddii intii la gaaray tookadii hore, campaignki koowaad, haddii la gaari waayo, yacni tookadan waxay ka dhigan tahay hoos u dhaca campaignki labaad oo la rabo in improvement la sameeyo ah, hoos u dhac imaaday ka dhigan tahay. Annaga nagu soo laabanay marka tabardarradaas annaga nagu soo laabanay, meesha ay ka timid iyo qaabka ay u dhacday hadhowtii waxay u baahan tahay markaas in laga discuss gareeyo. Marka inaan hadda kasii afeefano, haddii Ilaa yidhahdo, aan kusii talagalno xooggii iyo mataqaanaa juhdigii kii hore la geliyey mid laba jibaarkiisa ah inaan gelino kan kale si aan uga faa'iidaysan, haddii Ilaa yidhahdo.
Dadkuna hadda wacyiga hadday qabaan, sida dhakhtarkii iga horreeyey ka dhawaajiyo yidhi, xilligii wacyigelinta, xilligii ay campaignku markuu dhammaadaaba dadkii wacyigii talaalka yimid. Waa sax, markii way ka badan tahay xilligii campaignku socday, talaalku way ka badan tahay. Annaguna talaalka ma aanan joojino, sidii campaign iyo campaign la'aanba isku sidii aan dadka u tallaalnaa, wacyigan bulshada kor uga qaadnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isu guntano, maadaama cudurkan uusan ahaynin cudur dilaacyada waddanka waayihii abaaraha iyo colaad iyo wax walbo lasoo maray, cudur dilaacyadii lagu yaqaana uusan ahayn. Kaysaskii ugu horreeyay 2024-tiina meeshii lagu qaabilay oo lagu soo dhaweeyey ahayd isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir.
Maxay tahay waxa la iskugu yeeray dadkan oo dhan? Awal waxaa ka shaqeynaya dad gobolka Banaadir iyo xarumihiisa caafimaadka inta badan waa ka shaqeynayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan isbitaallada privateka ahi inay kaalintooda qaataan, iskuullada, qof walba xaafad buu ka yimi, xaafadiisa uu yidhaahdo ilmahaas in meesha la geeyo. Arrinka ah cudurku suu yahay waxyaabaha presentationada noogu jiri doontaa, laakiin waxa ugu weyn maantay in aan bal intaan gaari karno aan gaarsiino.